Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ka tegaya xafiiska ugu awoodda badan dalkaas. Boris Johnson wuxuu wajahayay cadaadiskii ugu cuslaa muddooyinkii lasoo dhaafay, isagoo iscasilaadiisu ay imanaysa xilli uu lumiyey kalsoonida xildhibaanada xisbigiisa iyo sidoo kale golihiisa wasiirada oo badi iminka kasoo horjeeda. Waa 58 jir hore guulo la yaab leh uga gaadhay siyaasadda Ingiriiska, iyadoo asal ahaan aanu ka soo jeedin dadka Ingiriiska ama Britishka loo yaqaano, wuxuuna ahaan jiray saxafi hore oo marmaayir ka soo noqday magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Iscasilaadda Boris Johnson waxaa xudun u ah ugu horreyn inuu lumiyey xulafada uu ku dhexaystay xisbiga Conservative-ka ee iminka haya talada waddanka UK. Arrimaha kale iscasilaadiisa sababta u ahaa waxaa ka mid ah qiimaha nolosha ee shacabka waddanka Ingiriiska oo cirka isku shareertay, iyo sidoo kale cashuuraha oo la kordhiyey. Tusaale ahaan, sixir bararka ayaa sanadkan 2022 wuxuu kor u kacay 9.1%. Arrimaha qaar sababay sicir bararka gudaha UK may ahayn arrimo wax ka qaban karayo Boris Johnson, iyadoo dagaalka Ruushka iyo sidoo kale waddanka Ukraine ay sababo badan ku lahaayeen sicir bararkan. Cashuuraha ayay kordhisay xukuumadda Boris Johnson, taasoo keentay in badan oo ka mid ah shacabka UK ay nolosha ku adkaato, islamarkaana ay yareeyaan taageerada ay u hayaan xisbiga Conservative-ka iyo ra-iisul wasaare Boris Johnson. Sababaha kale ee lagu dhaliilay ra-iisul wasaarahan waxaa ka mid ahaa inaanu keenin afkaaro muhiim ah iyo sidoo kale doodo qanciya shacabka UK. Xildhibaanada xisbiga Conservative-ka ayaa dhaliilay qaabka hogaamineed ee Boris Johnson iyo afkaaraha uu la yimid, taasoo keentay ugu dambeyn inuu waayo kalsoonidooda. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Boris Johnson wuxuu xafiiska sii joogi doonaa ilaa bisha Oktoobar, oo ah inta laga soo dooranayo hogaamiye kale oo beddelay isaga. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu sameeyey magacaabiso badan ra-iisul wasaare Boris Johnson, iyadoo ay jireen xubno iska casilay xukuumaddiisa kadib cadaadisada ay wajahaysay xukuumaddu bilihii lasoo dhaafay. Arrimahan sababta u ahaa iscasilaadda ra-iisul wasaare Boris Johnson ee ay ka mid ahaayeen arrimaha siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo sidoo kale fadeexadaha siyaasadeed ma aha kuwo iminka soo bilaabmay, balse marar hore ayuu ra-iisul wasaarahani ka badbaaday codka aqlabiyadda oo ay u qaadeen baarlamanka waddanka Ingiriisku. Dadka falanqeeya siyaasadda UK waxay aaminsan yihiin in Boris Johnson ay la gudbooneyd inuu wakhti hore iscasilo, xilli iminka uu lumiyey kalsoonida golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada xisbigiisaba, taasoo ay ku tilmaameen goor xeedho iyo fandhaal ay kala dhaceen. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.